أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 193aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 61aad min suurati Huud ka mida. Qaala tacaala: wailaa Hamuuda wa arsalnaa, waan u dirnay, ilaa Hamuuda akhaahum, walaalkood yaan u dirnay, Saalixan ah. Qaala Saalix baa yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudu llaaha, Ilaahay caabuda, bimacnaa waxiduuhu, Ilaahay keli ka dhiga fi lcibaada. Maa lakum, malihidin oo idima sugnaa, min ilaahin macbuud hayruhu, asaga aan ahayne. Huwa Allahaasi ansha'akum, waa kii idinka abuuray, min alardi idinka abuuray, oo wastacmarakum fiiha, dhexdeedana idin dejiyo oo idinka dhigay kuwa camira. Fastakfiruuhu, Allahaas dembidhaaf weydiista, min ashirki ka dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, una toobadkeena, u soo noqda xaggiisa. Inna rabbi, aniga Rabbigay, qariibun weeye, Allaah dhow, min khalqihi u dhow, bicilmihi ugu dhow, mujiibun oo addoommaha baryadoodana aqbala weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii loo diray nebiga: yaa Saalixu, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa, dhexdayada waxaad ka ahayd, marjuwan, mid la rajaynayo inuu sayid ahaado, qabla haadaa, hadalkan aad la timid ka hor. Atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaan caabudno miyaad naga reebaysaa, maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaashayo wixii ay caabudayeen, wa innanaa, annaguna, la fii shakin, aan uga sugannahay, mimaa shayga oo tadcuunaa ilayhi, xaggiisa aad noogu yeerayso, shakigaasoo muriibin, mid tuhmadgeliya ah, shaki tuhmadgeliya yaan kaga sugannahay waxa aad noogu yeerayso, sidaasay yidhaahdeen. Wailaa Hamuuda wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Hamuuda waxaan u dirnay. Marka nimankan reer Hamuud waxay ahaayeen niman Carab ah yay ahaayeen. Aabbahoodii hore yaa loogu magac daray oo lagu sheegay inuu ahaa Hamuud ibnu Caad ibni Iram ibni Saam ibni Nuux, sidaa lagu sheegay, Allahu aclam. Yaa loogu magac daray. Dhulkan Jasiiratulcarab la yidhaahdo dhankeeda waqooyi galbeed yay degi jireen. Bilaadu Xijri yaa loo yaqaanaa waddankooda. Galbeedka waqooyi ee Sacuudi Carabiya iyo koonfurta Urdun iyo dhulkaasay degi jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray nebigaas suuban ee Saalix, magaciisa Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Saalix: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, ay waxiduuhu bilcibaada, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ku keli yeela oo keliga caabuda. Maa lakum, malihidin oo idiima sugnaa, min ilaahin macbuud Hayruhu asaga aan ahayn. Huwa Ilaahay ansha'akum, asagaa idinka bilaabay oo khalqigiinna ka bilaabay. Ibtada'a khalqakum, abuuristiinna yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bilaabay. Min alardi yuu ka soo bilaabay. Bikhalqi abiikum Aadama, Aadam laga abuuray, minhaa laga abuuray. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka abuuristiinnana ciidda uga bilaabay. Wastacmarakum ay jacalakum, Alla wuxuu idinka yeelay cummaaran kuwa camira, ay sukaana alardi yuu idinka yeelay, kuwa dhulka deggan baa Alla idinka yeelay. Wa caamiriina lahaa, kuwa dhulka camira baa Alla idinka yeelay. Taskunuuna biha, idinkaa degahaya. Ee fastakfiruuhu, Allahaas dembidhaaf weydiista, min ashirki ka dembidhaaf weydiista. Uma tuubuu ilayhi, Alle xaggiisana ugu noqda, biaacati ugu noqda. Inna Rabbi, aniga Rabbigay, qariibun min khalqihi, addoomihiisa mid ugu dhow bicilmihi weeyaan. Mujiibun, Ilaahay waa mid aqbalaya, liman sa'alahu, ciddii asaga wax weydiisata. Qaaluu waxay idhaahdeen: yaa Saalixu, qad kunta, waxaad ahayd, fiinaa dhexdayada, marjuwan baad ahayd, mid la rajeeyo yaad ahayd. Narjuu, waxaan rajaynaynay bay leeyihiin, an takuuna sayidan, sayid inaad ahaato yaan rajaynaynay, qabla haadaa, ay qabla haada aladii sadara minka, hadalkan kaa soo baxay oo Ilaahay keligii caabuda ah yuu ku eedaysan yihi. Hadalkan kaa soo yeedhay oo Ilaahay keligii caabuda ah intaadan la imaanin ka hor inaad oday odayaasha qabiilka maamulo aad ka mid tahay yaan rajaynaynay. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa, an nacbuda, inaannu caabudno miyaad naga reebaysaa, maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaashay wixii ay caabudayeenoo min al awthaani ah? Wa innanaa, annaguna, la fii shakin aan ku sugannahay, shaki dhexdii aan kaga sugannahay, mimaa baan kaga sugannahay, tadcuunaa ilayhi, xaggiisa aad noogu yeerayso oo min atawxiidi ah yaanu shaki kaga sugannahay, shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi rayb, shakigaasoo tuhmadna geliya, shaki tuhmadna geliya yaanu kaga sugannahay bay dhahdeen waxaad noogu yeerayso towxiida. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaam: yaa qowmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu, haddaan ahaaday, calaa bayinatin, xujo korkeed, bayinaduu min Rabbi ka ahaatay, oo wa aataanii, Alla uu iga siiyey, minhu, xaal asaga xaggiisa ay tahay, raxmatan i siiyey nebinimo. Faman yansurunii, yaa iga hiilinaya oo iga difaacaya, min Allaahi, min cadaabihi yaa iga difaacaya, in casaytuhu, haddii aan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, ima aad kordhinaysaan, hayra takhsiirin, khasaarayn waxaan ahayn ii kordhin maysaan. Wayaa qowmi, tolkaygayow, haadihi middaa naaqatullaahi, hashi Ilaahay weeye, lakum, xaal ay adinka idiin tahay, aayatan, lakum, xaal ay idinka idiin sugan tahay, aayatan, haadihi tan naaqatullaahi weeye, aayatan, xaal ay tahay mucjiso ayadoo ah. Fadaruuhaa, hashaa isaga taga, ta'kul, ha cunto, ha daaqday ee fii ardi illaahi ha daaqday, walaa tamasuuhaa, ha ku taabannina, bisuu'in, dhibaato, oo faya'khudakum, marka uu idin qabto, cadaabun, cadaab, cadaabkoo qariibun, dhow oo aan fogayn. Facaqaruuhaa, hashii way gowraceen oo way qaleen ayagoo boqna jaray. Faqaala Saalixun, Saalix baa markaa yidhi calayhi salaam: tamatacuu fii daarikum, daartiinnaan ku noolaada, alaaata ayaamin, 3 maalmood, humma tuhlikuuna, markaa ka bacdi waa laydin halaagaya. Daalika kaasi wacdun wey, wacdigoo hayru makduubin fiihi, aan dhexdiisa been lagu sheegin, ballan aan dhexdiisa been lagu sheegin oo dhab ah weeye. Falammaa jaa'a, markii uu yimid, amrunaa uu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinnay, Saalixan baan badbaadinnay, Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu asaga la jirkiisa rumeeyeen. Biraxmatin naxariis baan ku badbaadinnay, naxariistoo minaa xaggayaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waxaannu ka badbaadinnay Saalix iyo intii raacday oo rumaysay min khisyi yowmiidin, maalintaas halaaggeedii yaan ka badbaadinnay. Inna rabbaka adiga Rabbigaa huwa allahaasi alqawiyu waa awood badani, alcasiizu ee cisadiisu ay badanta oo asaga un adkaada, cidna aysan ka adkaanin. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga falay alsayxatu qayladii yaa qabatay, oo malag Ilaahay oo Jibriila yaa ku qayliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdood jaasimiina kuwa jilbaha u dhacay, jaasimiin kuwa jilbaha u dhacay. Kaan xaal aad sha'niga iyo arrinka u malaysaba ayaga lam yaqnow fiihaa in aysan ku nagaanin, fii daarihim ku nagaanin. Markii la baabaashay kabacdi waxaabaad u malaysaa meeshan weligood iyo allahoodba inaysan deginin yaad u malaysaa. Kaan lam yaqnow fiiha. Alaa hoy baraaruga oo soo jeesta e, inna Hamuuda nimankaas kafaruu rabbahum Rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa bucdan fogaansho iyay fogaadeen lihamuuda u sugan. Qaala wuxuu uhi nebigii calayhi salaam: yaa qowmi tolkaygiyow, ara'aytum malka warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin calaa bayaanin min rabbi, caddayn oo Rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo wa aataanii Rabbigaasi i siiyey minhu asaga xaggiisa ayadoo ka ahna raxmatan uu i siiyey, raxmaddaasi waa nubuwatan nebinimo. Faman yansurunii yaa iiga hiilinayo iga difaacaya min Allaahi ay min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa iga difaacaya in casaytuhu haddaan Allah caasiyo? Faman yansurunii? Famaa tasiiduunanii iigu siyaadin maysaan biamrikum arrinkiinna aad ifaraysaan lii aniga bidaalika aad ifaraysaan iigu siyaadin maysaan hayra takhsiirin hayra tadliilin baadiyayn waxaan ahayn, khasaarayn iyo baadiyayn waxaan ahayn iigu siyaadin maysaan. Wayaa qowmi aniga tolkaygiyow, haadihi middaa naaqatullaahi weeye, hashaan hal Ilaahay weeyaan, lakum xaal ay adinka idiin sugan tahay, aayatan xaal ay tahay mucjiso. Xaalun caamiluhu lishaara weeye aayada. Fadaruuhaa hashaa isaga taga oo daaye, inay dilaan bay dooneen, hashaa daaye oo hadirinina, ta'kul ha cunta ee fii ardi illaahi dhulka Ilaahay ha daaqdeen. Walaa tamasuuhaa hasha ha ku taabanina bisuu'in ay bicaqrin in aad boqno jartaan, oo faya'khudakum markaa uu idin qabto cadaabun qariibun oo dhow in caqartumuuhaa haddii aad hasha boqno goysaan oo aad faylaha jartaan. Fa caqaruuhaa hashii faylaha yay jareen oo waa gowraceen, waa qaleen. Fa qaala Saalix baa yidhi caqarahaa hasha waxaa faylaha jaray markay dhulka ku dhacdayna gowracay biamrihim buu ku faraye Qudaaru kii la odhan jiray, Qudaar ibnu Saalif baa la odhan jiray baa la sheegaa, Allahu aclam. Fa qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix calayhi salaam hashii markii ay dileen: tamatacuu ku raaxaysta oo ciishuu ku noolaada fii daarikum dalkiinna iyo deegaankiinna ku noolaada oo ku raaxaysta alaaata ayaamin 3 maalmood oo laga soo tirinayo min caqrikum iyaahaa markii aad hasha disheen 3 maalmood oo laga soo tirinayo. Uma intaa ka bacdi tuhlakuuna waa laydin halaagaya, tuhlakuuna waa laydin halaagaya. Daalika arrinkaas oo ah 3 maalmood inay adduunyada ku noolaanaysaani wacdun ballan weeye Ilaahay uu qaaday, ballankoo hayru makduubin fiihi aan dhexdiisa been lagu sheegin, amase hayru kadibin aan been ahayn oo makduub Waa bimacnaa kadib. Falamaa jaa'a markii uu yimid amrunaa, markuu yimid biihlaakihim ayaga halaagoodana uu la yimid, amarka iyagii kowniga ahaa markii uu yimid oo ah in ayagii la halaago, najaynaa waxaan badbaadinay saalixan baan badbaadin, waaladiina baan badbaadinay aamanuu rumeeyeen macahu, rumeeyeen asaga la jirkiisa, ama macahu yaan la badbaadinay. Waaladiina baan badbaadinay aamanuu rumeeyeen macahu asaga la jirkiisa, Ilaahay rumeeyeen. Wahum kuwaasina 4000 bay ahaayeen bilu Allaahu aclam. Najaynaa waan badbaadinay kuwa biraxmati naxariis oo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay. Wanajaynaahum waanu ka badbaadinay kuwaas min khizyi yowmiid, maalintaas halaageedii iyo ciqaabkeedii yaan ka badbaadinay. Alkhizyu hunaa alhalaaku waalciqaabu, macaani ayuu leeyahay ay kuwaasi ka mid yihiin. Inna rabbaka adiga Rabbigaa huwa alqawiyu asaga ah awood badanee alcasiisu ee qaalib ah. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabteen qabatay dalamuu dulmiga sameeyeen waxaa qabtay alsayxatu yaa qabatay filyowmi araabici maalinkii afraad markii laga jooga ballantii. Fa asbaxuu waxay ahaadeen jaasimiin bay ahaadeen kuwa jilbaha u go'ay fii diyaarihim guryahooda dhexdooda. Jaasimiina ay baarikiina kuwa ku aruntay oo ku fadhiistay cala arukabi jilbaha, mayitiin ayagoo dhintay. Kaan markaa antaasi waa mukhafafatun min athaqiilati wasmuha damiiru sha'nin maxduuf kamaa qadarahu shaykhu. Kaannahum xaal aad ayaga u malayso lam yaqnow ay lam yuqiimuu inaysan ku nagaaninba fiiha ay fii diyaarihim. Markii la tirtiray kabacdi dalkan iyo deegaankan iyo guryahan in aan cidna ku noolaanin weligood iyo allaheed baad u malaysaa. Alaa soo jeesta oo baraaruga eh, inna hamuuda kuwaas kafaruu rabbahum Rabbigood bay jaxdiyeen oo diideen. Alaa hoy soo jeesta oo baraaruga eh, bacidat bucdan waa ay fogaatay fogaansho, fogaanshaha cidduu u sugan yahayna lihamuuda weeyaan. Marka laamta waxay caddaynaysaa cidda bucdigu u sugan yahay ayay caddaynaysaa. Kamaa alaa bucdan lihamuuda bisarfi wa tarkihi. Bucdan lihamuudin la yidhaahdana waa la akhriyaa, lihamuuda waa la akhriyaa labadaba. Walaqad jaa'at rusulunaa kuwii aannu soo dirnay xaqiiqadii waxay u yimaadeen Ibraahiima ayay u yimaadeen, bilbushraa bishaaradii bay ula yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwa Alle xaggiisa laga soo diray oo malaa'igta ahaa, salaamaa nusallimu calayka salaaman, salaan baan ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigii calayhi salaam, salaamun baa calaykum ahaatay yuu yidhi. Famaa labitha ma uusan sii daahin an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin oo la dubay. Famaa labitha ay famaa ta'akhara majii'u Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam la imaanshihiisii uu la yimid mada sii daahan, bicijlin uu la yimid xaniidin oo duban. Falammaa ra'aa markii uu arkay Ibraahiim aydiyahum gacmahoodii oo laa tasilu ilayhi dibigii la soo dhigayba aan gaarayn, nakirahum arrinkooda waa u diiday. Kuwana Alla ilaha marti caadiya ma ahan buu is yidhi, waa kuwa doonaya inay ku dhibaateeyaan. Wa awjasa waa ka qariyey minhum xaggoodana fii qalbihi wuxuu ku qariyey khiifatan buu ku qariyey, khawfan yacni cabsi. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa, laa takhaf ha baqin, maxaa yeelay innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luud baa naloo soo diray, linuhlikahum si aanu halaagno. Wamra'atuhu asaga haweentiisiina qaa'imatun ay tahay tu taagan. Fadaxikad markaasay qosashay. Fabasharnaahaa Waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa ayaan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina Yacquuba ayaan ugu bishaaraynay oo siinay. Qaalad waxay tidhi imra'atu Ibraahiima, waxay tidhi: yaa weylataa, waa fadiixataah, alla ceebteeda ah, a aalidu miyaan dhalayaa anigu, wa ana aniguna cajuusun habar aan ahay, yay tidhi. Wahaadaa midkaan baclii uu ninkayga yahay, shaykhan xaal uu yahay oday duqoobay. Marka ma anuu da'daa la-eg baa ilma dhalahayaabay tidhi. Inna haadaa arrinkan aad sheegteen la shay-un weeye cajiibun oo yaab leh, wax yaab leh. Oday duqoobay iyo islaan duqowday baa ilma iska dhalahaye, wax laga yaabay weeyaan bay tiri. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaad la cajabaysaa, min amri illaah, miyaad la yaabaysaa? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisaad la cajabaysaa? Raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa barakaatuhu, Ilaahay khayraadkiisa, calaykum dushiinnay ahaadeen, ahla albeyt, reerahan guriga lahow. Innahu Ilaahay jalla wacalaa xamiidun mid la mahadiyo ayuu ahaaday, majiidun oo sharaf badan oo kariim ah. Falamaa dahaba can Ibraahiima, Nebi Ibraahim markii uu ka tegey, alrawcu cabsidii, wa jaa'athu lbushraa, bishaaradiina ay u timid, yujaadilunaa, markaaba waxa uu nagala doodayaa, fii qowmi Luud buu nagala doodayaa oo uu leeyahay halaagaha looga kaadiyo. Inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la xaliimun waa dulqaad badane, awaahun oo taahis badan, alle xaggiisu u taahahayo, muniibun oo noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda. Malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen: yaa Ibraahiimu acrid can haada, doodan iska daa. Innahu sha'nigay amarku waxa weeyaan qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii baa yimid. Wa innahum kuwaan gaalada ahna aatiihim waxaa u imaanhaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo kayru marduudin mid laga celinhaya aan ahayn. Walaqad jaa'at, xaqiiqadii waxay u yimaadeen, rusulunaa, kuwii aannu soo dirnay ee malaa'igta ahaa, Ibraahiima ayay u yimaadeen, bilbushraa, bishaaradiibay ula yimaadeen, ay biIsxaaqa iyo wa Yacquuba uu bacdahu ka dambeeya. Nebi Ibraahim calayhi asalaam oo da'ah iyo islaantiisu iyaduna sidoo kaleeta ah yay u yimaadeen, oo aan weligeed islaantaasi aanay dhalinin, iyadu aysan dhalin. Laakiin Nebi Ibraahim waxaa u jooga Ismaaciil calayhi salaam oo hooyadii Haajara ay tahay yaa u jooga. Ama islaantan magaceeda waxaa lagu sheegi jiray Saara, iyadu waxba uma dhalinin. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: salaaman bay dhaheen. Masdar weeyaan salaamka oo ficilkii baa loo soo qadar. Nusallimu calaykum salaaman yay yidhaahdeen, salaam baanu idin salaamaynaa, saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu nebigiina yidhi: salaamun calaykum. Marka tiisaa ka wanaag badan baa layidhi. Famaa labitha, ma uusan sii daahin, an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin ay mashwiyin oo la dubay, dibi la dubay, dibi yar oo dhaylo ah oo la dubay yuu u keenay. Marka antaasi waa masdariyi ee macnuhu waxa weeyaan baa yidhi famaa ta'akhara majii'u Ibraahiima bicijlin mashwiyin. Marka wuxuu u qabaa inay yihiin binu aadam inay yihiin oo marti ayuu u malaynayaa, waana malaa'ig oo calaa suurati albashar ugu timid. Falamaa ra'aa aydiyahum, markii uu arkay gacmahoodiiyo, laa tasilu ilayhi, dibigii aan gaaraynin markuu arkay, nakirahum, arrinkoodaas waa uu diidey, waa inkiray. Nakirahum bimacnaa ankarahum, ankara amrahum, arrinkooda yuu diiday. Maxaa ile caado waxaa jirtay ah Haddii dadkaas socotada ahi qoyskaas ay balaayo la maagan yihiin, wixii loo soo dhigo oo cunnaahoo lagu martiqaadahayo in aysan cuninin. Haddii ay cunnadii lagu soo martiqaaday ay cunaanna, inay marti yihiin dadkaana ay nabadgelinayaan ayaa caade iyo dhaqan ahayd. Soomaalidu laftigoodu waayihii hore oo ay dadka wanaagsan iyo basharka caadiga ahaayeen dhaqankaas way lahaayeen. Oo marti hadday reeraha caawa ku soo hooyato oo neef loo loogo oo ay cunnadaas iyo hilbaha ay cunaan, martidaasi inay reeraha ku safaadaan, dad iyo duunyo wax ka yeelaan suurtagal ma ahayn. Haddii ay dhibaato u socdaanna inay sooba martiyaan oo xoolo loo qalaana suurtagal ma ahayn. Laakiin xilliga maanta la joogo, intay reeraha soo martiyaan markii la seexseexdo yay dadkana dilaan, xoolahana qaataan, hadhowna derbiyada uga sheekeeyaan. Li'anna bashariyaddii caadiga ahaa yay ka baxeen qaar badan oo ka mid ah oo dugaagga yay ku biireen. Wa awjasa minhum, xaggooda wuxuu ka qarsaday khiifatan, cabsi yuu ka qarsaday. Waa ka baqay nimankan martida ah haddana wixii loo soo dhigay aan cunaynin oo gacmaha ka laabtay inay dhibaato iyo xumaan la maagan yihiin yuu ka shakiyey. Markay arkeen nebigii inuu ka shakiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: laa takhaf, ha cabsan, maxaa yeelay innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo diray ilaa qowmi Luutin yaa naloo diray. Malaa'ig Ilaahay baa nahay, waxaan u soconnaa qowmu Luut, nimankaas in la halaagaan u soconnaa. Wa imra'atuhu, xaal asaga haweentiisii, qaa'imatun ay tahay mid taagan oo takhdimuhu, martida u shaqaynaysa. Fadaxikad, waa qososhay, istibshaaran bihalaakihim iyo ku qososhay. Nimankaas qowmu Luut oo niman aad iyo aad u falfalxun ahaa, nebiga loo diray calayhi salaatu wasalaamna sida la sheegay ayadu ay eeddo u ahayd, ama Nebi Ibraahimba calayhi salaam uu adeer u ahaa, waa la yidhaahdaa labada ee, oo ay naftii nebiga u keeneen oo ay dhibeen. Nimankaasaan halaagaynaa, malaa'ig Ilaahay baana nahay markay layidhi, waxay ku faraxday halaagooda iyo ku faraxday. Fabasharnaahaa, markaas waxaan ugu bishaaraynay, biIsxaaqa ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, wa wahabnaahaa, waxaannu siinay, min waraa'i Isxaaqa ay min bacdi Isxaaqa, Isxaaq gadaashii waxaan siinay Yacquuba ayaan siinay, oo Nebi Isxaaq baa dhalay Nebi Yacquub. Marka ayeeyo iyo awoowo ayay u kala yihiin. Qaalad waxay tidhi markaa imra'atu Ibraahiima: yaa weylataa, waa fadiixataah yay tidhi, alle ceebteeda ah yay tidhi. A'aliddu, miyaan dhalayaabay tidhi, wa ana aniga oo cajuusun ah. Marka weylah, weylatun wey, asalka kelimadda waa weylatun, bimacnaa fadiixatun. Kelimatun tuqaalu weeye oo cinda amrin cadiim, arrin weyn markuu jiro yaa kelmaddaa lagu dhawaaqaa. Walalifu oo weylataada u dambaysaahi mubdalatun, waxaa laga soo bedelay min yaa ilidaafati, ee yaa weylatii halkii laga odhan lahaa. Aalidu, miyaan dhalayaa, wa ana cajuusun, xaal aan ahay habar duqowday, lii 99 sana, 99 sano yaan jiraa oo ay jirtay markaas sida la yidhi. Wa haadaa kanna baclii ay sawjii uu yahay, aniga odaygaygii uu yahay, shaykhan mid duqa xaal uu yahay, lahu 120 sana, wa nasbuhu cala alxaal weeye. Inna haadaa ay injaabulwaladi fii haadihi alxaalati, injaabulwaladi fii haadihi alxaalati, xaaladdan inaan wiil ku dhalno oo ilmaan ku dhalnaahi, la shay-un weeyaan cajiibun oo cajiib ah, ay an yuulada waladun, ilma in la dhalo, liharimayni, laba duqduqowday loo dhalo ay dhalaan.
Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdeen: atacjabiina, ma waxaad ka cajabaysaa, min amri illaahi, min qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa? Raxmatullaahi iyo wa barakaatuhubaa calaykum ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo khayraadkiisa yaa korkiinna ahaaday. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, qoyskan ehelkiisiiyu, ay beyti Ibraahiima, qoyska Nebi Ibraahiimu. Innahu Ilaahay jalla wacalaa xamiidun, waa mid maxmuudahoo la mahdiyo, majiidun ay kariimun duljuud, oo deeqsinimo u saaxiiba. Falamaa dahaba, markii uu ka tegey, can Ibraahiima uu ka tegey, alrawcu uu ka tegey. Alrawcu macnihiisu waa alkhawfu wasnan wa macnan. Wa jaa'at lbushraa, Ibraahiimna calayhi salaatu wasalaam bishaarada ee u timid bilwaladi loogu bishaareeyey, akhada, wuxuu gudagalay Ibraahiimkii, yujaadilunaa, inuu nagala doodahayo, fii sha'ni qowmi Luut uu nagala doodahayo. Inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la xaliimun weey, xaliim dulqaad badane, kaiiru lanaa'ah, ukaadin badan, hayru cajuulin, mid degdega aan ahayn, bicuquubati man asaa'a ilayh, ciddii asaga wax u geysataa inuu ciqaabo mid ku degdega ma aha. Awaahun ay kaiiru tadaruci, isbihinbihin badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu isku dhuldhigo oo baryo. Awaah macnaha awah buu yidhaahdaa, kelimatu aah aah oo taah ah weey. Marka cid kale ay dhibaata gaadho, dhibaatadaas ayuu ka xanuunsanayaa oo uu ka taahaya oo ka ahleeya. Xataa kuwan gaalada ah ee la halaagayo, Ibraahim calayhi salaam halaagooda ma u doonayo, ee in loo kaadiyuu rabaa, waa intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Saasaa Ibraahim ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la xaliimun, waa dulqaad badane, awaahun, oo taah badan oo aah badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruc badan. Marka cid kale ay dhibaata ku dhacdo, isagoo baryahaya Ilahay inuu dhibaatadaa ka qaado. Muniibun ay rajaacun, soo noqosho badan oo Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu soo noqonaya bitawbati. Marka hadal dheer oo dooda inuu la galay ayuu sheekhu musanifkaa sheegahayaa, inuu yidhi lahum: atuhlikuuna qaryatan fiiha 300 mu'min? Ma waxaad halaagaysaan magaalo 300 oo mu'min ay ku jirto miyaad halaagaysaan? Maya. Ilaa markii dambe uu soo gaarsiiye uu yidhi: ma waxaad halaagaysaan magaalo hal ruux oo mu'minihi uu ku jiro? Markaas yidhahdeen maya. Markaasuu yidhi: inna fiiha Luutaa, magaalada aad leedihiin waan halaagaynaa, Luut baa ku dhex jira, markay see ugu halaagaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu, bay yidhahdeen. Falamaa ataala, markii uu dheereeyey, mujaadalatahum, doodooda, qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: yaa Ibraahiima, hoy Ibraahiim, acrid, isaga jeenso, can haada aljidaali, doodaan isaga jeenso, iska dhaaf. Maxaa yeelay innahu sha'niyo xaali qad jaa'a, waxaa yimid, amru rabbika yaa yimid, bihalaakihim Alla uu amray, wa innahum gaaladaasina aatiihim, waxaa u imaanhaya, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo hayru marduudin, mid laga celinhaya aan ahayn, ay hayru masruufin canhum, mid laga weecinhayo o laga sarfinhayo aan ahayn. Walamaa jaa'at, markii ay soo gaadhay, rusulunaa ay soo gaadhay, Luutan ay soo gaadhay, sii'a bihim, waa la murjiyey ayaga awgood yuu la murgay. Wa daaqa bihim, cidhiiri buu la galay, darcan, xagga xabadka iyo laabta, laabtiisiiyo xabadkiisa ayaa cidhiiri noqotay. Imaanshahan dhallinyaradaas wejiyada qurqurxooni ay deegaankaa yimaadeen, ayna ku nool yihiin dad aad iyo aad u qaab xun. Markaa qalbi ahaan yuu cidhiiri galay. Xagee baad geysaa? Xagee ku qarisaa? Seed yeeshaa? Wa qaala, wuxuuna yidhi nebigii: haadaa kan yowmun weeyaan, maalinkawaasoo casiibun shadiid ah. Alla ilahay, maanta maalin igu adag weyn. Ee cidda dadkan ku soo martiye martida ahna Ordo iga taga oo socdo, idmarti qaadi mahaye ma dhihi karo. Meel aan ku badbaadiyana ma heli karo. Oo xataa hadduu gurigiisa ku qarin lahaa, islaanta ilmaha u dhashay waa tu gaalo ah oo qoomkaas faaxishada samaynaysa jaajuusu ah oo u soo sheegaysa. Waa wuxuu ka baqahayey. Wa jaa'ahu waxaa u yimid Luud qowmuhu yaa u yimid, qoladii loo soo diray, yuhracuuna ilayhi, ayaga oo xaggiisa loo dedejinhayo oo degdegahayo. Wa min qabl xaal horayna kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya asayi'aati xumaan badan. Qaala Nabi Luud baa yidhi calayhi salaam: yaa qowmi, tolkaygiyow, haadihi middan, haa haaulaa'i kuwani banaatii gabdhahayga wey, fatasawajuuhunna guursada, hunna adharu lakum ayagaa idiin dahaaraysane, fattaqullaaha ilaahay cadhadiisa ka gaashaanto iska ilaaliya oo walaa tukhsuuni ha igu ceebaynina fii dayfii martidayda. Alaysa minkum ma waannu idinka mid ahayn rajulun rashiid, nin waxgarad ah oo garaad leh ma waan idinku jirin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laqad calimta, xaq iyo dhabtii waad ogtahay, maa lanaa inuusan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga dhexdooda min xaqin wax dan ah, wa innaka adigana Luudow la taclamu waad og tahay maa nuriiddu waxaan doonayno waad og tahay. Annagu dumar uma soconnee rag baan doonaynaa bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu uhi: low anna lii bikum haddii aan idiin lahaan lahaa quwatan awood haddaan idiin lahaan lahaa oo maanta sakin dhiciyo, aw aawii ama aan ahay mid u dumahaya oo u nasab sheeganhaya ilaa ruknin shadiid, qabiilo adag oo xoog leh, iguma soo degdegteen. Qaaluu waxay leedahiin markaas malaa'igtii: yaa Luutu innaa rusulu rabbika, Rabbigaa xaggii kuwa laga soo diray baana, lan yasiluu ilayka kumama soo gaarayaan kuwani, xumaan kulama soo gaarayaan. Fa asri biahlika reerahaaga la dheelmo biqidcin min alleyli qayb hameenka ka mid ah, walaa yaltafid yaanu dib soo eegin minkum xaal adinka idinka mid yahayna axadun yaanu soo eegin ila imra'ataka. Asri biahlika reerahaaga la dheelmo ila imra'ataka ma ahee. Amase walaa yaltafid yaanu soo eegin minkum asagoo idinka mida axadun ila imra'atuka oo ta'da la godo marka ayada haweentaada mooye yaana cid kale dib soo fiirin. Maxaa yeelay innahu islaantaasi musiibuhaa waxaa gaarahaya ayada maa asaabahum wixii ayaga gaaray yaa gaarahaya. Inna mawcidahum kuwaas ballanka loo qabtay asubxu waa beriga. Markaasuu yihi: war subxu waa dheeriye, nimankan in caawa loo kaadin. Qaaluu waxay yidhahdeen: alaysa asubxu biqariib, waagu ma dhowa miya? Hameen aad subax aad hameenkiisa joogto maxaaba kaa xigaba, waa dhow. Falamaa jaa amrunaa amarkayagii marka uu yimid, jacalnaa caaliyaha magaalooyinkaas halkoodii saraa waxaan ka dhignay saafilaha tii hoosaysay, wa amtarnaa calayhaa dusha waxaan uga soo daynay xijaaratan dhagaxaan min sijiilin oo dhoobo la keriyey xaggeeda ka ahaaday, sijiilkaasoo manduudin isdaba joog ah, musawamatan ayada oo laga soo calaamadeeyey cinda rabbika laga soo calaamadeeyey, oo dhagax walba kuwa ku socdo waa u suntan yahay, hebel ina hebelah yaa dhagaxa ku qoran, asagu raadsanaya oo ku dhacaya. Wamaa hiya min aldaalimiin, wamaa hiya may aha cuquubada iyo dhagaxaantaasi bibaciid tuka fog may aha min aldaalimiin daalimiintan ree Maka sidaasoo kale in loo dhagxiyaahi baciid ma ahan. Walamaa jaa'at markii ay u timid rusulunaa u timid Luutan u timid, sii'a bihim ay xasina bisababihim, xasina ma xasana bisababihim, ayaga sababtooda yaa uu la murgay. Sii'a bihim waa ficlun mabniyun lilmajhuuli wa min saa'ahu, saa'ahu, saa'ahu waxaa nebigii tiiraanyo geliyey oo murug geliyey, majii'uhum ayaa murug geliyey.
Marka waa uu la murgay, ayaga sababtooduu la murgay. Wadaaqa cidhiiri buu galay bihim awgoodna darcan ay sadran, laab ahaan, laab ahaan. Marka daaqa sadruhu bisababihim ay bimajii'ihim. Marka inuu martiqaadkooda ka xun yahay ma aha iyo inay soo martiyeen, laakiin li'annahum xisaanu lwujuuh, waa wiilal wejiya qurqurxoon fii suurati adyaaf oo marti qaabkeed ku socda. Fa khaafa calayhim qowmahu, nimankii tolkiisa ahaa ee uu deegaanka la ahaa kamuu dhalanay yuu uga baqay. Wa qaala wuxuuna yidhi: haadaa yowmun casiib, kani waa maalin adag shadiid ah. Wajaa'ahu nebigii waxaa u yimid qowmuhu yaa u yimid lammaa calimuu bihim, markii ay ogaadeen wiilashi, yuhracuuna ilayhi, xaal xaggiisa loo soo dedejinayo, ay u soo degdegayaan, ay jaa'uu musriciina ilayh, musriciina ilayh, xagga Nebi Luud calayhi salaam ayagoo u soo degdegaya yay yimaadeen. Wa min qabl, ayada oo markii horena kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya alsayi'aat, xumaanno fara badan, minha ay ka mid tahay ityaanu rijaali fi ladbaar ay ka mid tahay, inay ragga xagga gadaal ka maraan ay ka mid tahay. Qaala Nebi Luud baa yidhi calayhi salaam: yaa qowmi, tolkaygiyo, haaulaa'i kuwani banaatii, waa gabdhahaygii, fatasawajuuhunna, gabdhahan guursada, gabdhahan guursada. Markaa shariicadiisii waxaa bannaanayd in gabarh muslimadihii uu gaal guursado yaa bannaanayd. Hunna atharu lakum, ayaga ayaa idin tahaaro badan. Amase waxaa kaloo la yidhaahdaa gabdhaha uu sheegahayaa waa nisaa'u qowmihi, nisaa'u qowmihi weeyaan. Maxaa yeele nebi walbaaba ummaddiisa wuxuu u yahay kal abi yuu u yahay, sida aabbo oo kale yuu u yahay nebi walbaaba ummaddiisa. Marka gabdhahaygan aad ka soo kacdeen oo magaaladiiyo deegaanka jooga, ayaga guursada oo xalaal doona yuu leeyahy. Hunna adharu lakum, ayagaa idin daahir ah, idin daahirsanba ma aha. Maxaa yeele wax dahaaro ah oo ay leedahay idyaanu rijaali ma jirtaba. Marka ayagaa idin daahirsan oo idin fiican. Fattaquu llaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya caradiisa iyo cadaabkiisa oo walaa tukhsuuni, ha igu ceebaynina, tafdaxuun, ha igu ceebaynina, fii dayfii ha igu ceebaynina, nin aan martidiisa xataa magan gelin karin ha iga dhiginina. Alaysa minkum, idinka mid ma aha miyaa, rajulun rashiid, nin waxgarad ah, nin waxgarad ah oo id yidhaahda war ninka seedigiinna oo idinla yaala martidiisa iska daaya oo faraha ka qaada, mid yidhaahdaa ma laydinka waayey? Oo ya'muru bilmacruufi, wanaag faro, wayanhaa cani lmunkari, xumaanta reeba. Qaaluu waxay yidhahdeen: laqad calimta, xaqiiqadii waxaad og tahay, maa lanaa, inuusan noo sugnaan annaga, fii banaatika, gabdhahaaga, min xaqin ay min xaajatin, wax dan ah, gabdhahaaga in aanaan dan ka lahayn, guurdoonna aanaan ahayn waad og tahay. Wa innaka adiga Luutow la taclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaan doonayno, min ityaani rijaali ah, rag in loo taga ah ee noo kala bannee annaga iyo wiilashada martida ah yay leeyihiin. Malaa'igtii halaagi lahayd yaa laga celcelinaya oo laga hor joogaa. Qaala wuxu uhi: low anna lii bikum, hadduu aniga ii sugnaan lahaa, bikum adinka, quwatan, awood hadday ii sugnaan lahayd. Low anna lii quwatan bikum, karaan iyo awood aan idinku waxyeeleeyo oo isii kiin celiyo hadduu ii sugnaan lahaa, ow aawii, ama si aan u dumi lahaa oo u nisba sheegan lahaa, ilaa ruknin, tiir, shadiidan adag, ay cashiiratin, tol, tansurunii, ii hiiliya, la batashtu bikum, gacan bir ayaa idinku qaban lahaa. Falammaa ra'at ilmalaa'ikatu, malaa'igtii markay aragtay daalika arrinkaas, qaaluu waxay dhaheen, yaa Luuto ay yidhaahdeen, innaa annagu Rusulu rabbika yaa nahay, Rabbiga rusushiisa yaa nahay. Lan yasiluu ilayka, ku soo gaari mahayaan, bisuu'in kula soo gaari mahayaan. Wax xumaanaho ay ku gaarsiin karaan lama arko. Maxaa yeele xumaantiisa waxaa ka mid ah in martidiisa wax la yeelo. Fa asri biahlika, reerahaaga la dheelmo, biqidcin min alleyl. Marka kuwii markaas soo hormaray oo xumaanta doonahayey oo guriga nebiga hortiisa lagu horaayo jooga la lahaa, Malaku Jibriil baa u baxay, dharbaaxo iyuu ku dhuftay, indhahay beeleen baa layidhi. Ayagoo meeshii amagsanhaya yay ka noqdeen kuwaasi. Marka saasaa xaalkoodu noqday. Inta kaloo soo hadhay, fa asri biahlika, reerahaaga la dheelmo, biqidcin min alleyl, ay taa'ifatin min alleyl, xilli hameen ka mida. Walaa yaltafid, yaanu gadaal soo eegin oo soo fiirinin oo soo milicsanin, minkum adinkoo idinka mid yahay adinka, axadun qofna, li'anlaa yaraa, suusan u arkin, cadiima maa yanzilu bihim, waxa ku degay weynigiisa suusan u arag. Ila imra'atuka mooyaane, birafci badalun min axad, axadkaa laga bedelayaa markaa, yaanu gadaal soo eegin qofna, ila imra'atuka, haweentaada mooye, oo ayadu gadaal soo fiirin doonta. Amase hadda qiraa'ada inoo qoran ila imra'ataka, oo waxaa laga soo reebayaa fa asri biahlika ila imra'ataka, saas reerahaaga la dheelmo haweentaada mooyaane, gaaladda. Marka wa fii qiraa'atin binasbi, waatan haddaan hayno, istinaa'an min alahli, ay falaa tusri bihaa, hala dheelman ayada, ha kaxayn. Maxaa yeelay innahu sha'niyo xaalku waxa uu yahay musiibuhaa, habartaasi waxaa gaari doona, maa asaabahum, gaaladii waxa gaaray baa gaari doona. Faqiila, waxaa la yidhi, lam yakhruj bihaa, lamuusan bixin oo ma kaxayn. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, kharajad, way baxdaye, waltafatad, gadaal bay soo fiirisay. Faqaalad, waxay tidhi markay aragtay halaagoodii, waa qowmaah yay tidhi, alla tolkaygiyey yay tidhi. Fa jaa'ahaa xajarun, dhagax baa yimid, faqatalahaa, waa dilay. Wa sa'alahum, waxa uu weydiiyey Nebi Luud malaa'igtii, can waqti halaakihim, xilliga la halaagi doono kuwan yuu weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen, inna mawcidahum, ballanka loo qabtay halaagoodu, assubxu weeye, waa beriga. Faqaala, wuxuu yidhi, uriidu acjala min daalik, intaas ka sii degdeg badan baan rabaa, caawa inaysan kuwani nabad ku hoyan baan doonaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, alaysa asubxu biqariib, subxu ma dhowa miyaa? Waa dhow yahay. Falamaa jaa amrunaa, amarkayagii marka uu yimid oo halaagoodii, jacalnaa caaliyahaa, ay caaliya quraahum, magaalooyinkii ay degganaayeen halkoodii sare waxaan ka yeelnay, saafilahaa, midda hoosaysa ayaan ka dhignay. Bian rafacahaa Jibriilu, Jibriil baa u qaaday, ila samaa'i, samada. Dhulkii ay degganaayeen baa lala jaray, kor baa loo qaaday. Wa asqadahaa, samaduu ka soo riday, maqluubatan, ayadoo foorarta, ila alardi yuu u soo riday. Wa amdarnaa calayha, dusha waxaan kaga roobaynay oo ku garaacnay, xijaaratan, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin ah, sijiil ah. Marka dhagaxaanta tani waxay raadsanayaan oo ay ku dhacayaan magaalooyinkaas la halaagay mooyaane, qowmuluudka meelaha kala jooga, deegaamada kala jooga iyay dhagaxaantaasi raadsanayaan. Ilaa Ilaahay baa ku xidhay oo ku borogaraamiyey, isaga magaciisa iyo ku socotaa baa layidhi. Marka meel kale hadduu 1000 qof dhex fadhiyo, keligiis baa dhagaxaas dhalada uga dhacaya, cid kale uu qabsanhayaa lama arko. Wa amdarnaa calayhaa, waxaan ku roobaynay, xijaaratan, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin ah. Sijiilku waa maxay? Tiinin tubikha binnaar, waa dhoobo la dubay oo dhagaxa laga dhigay, dhoobo la dubay. Marka aad bay u adkaanaysaa. Sijiilkaasoo manduudin mutataabicin, isdaba joog ah.
Oo dhagax walbaaba dhagax kale uu ku xigo. Roobkaa dhagaxaan looga dhigay, samada yaa laga soo rusheeyey. Musawamatan xaal dhagaxaantaas muclamah laga soo calaamadeeyey. Cinda rabbika, Rabbiga agtiis yaa laga soo calaamadeeyey. Calayhaa dhagaxaanta waxaa ku qoran ismu man yurmaa bihaa yaa ku qoran, kuwa la dhacahaye ee gaalada ah magacyadooda yaa ku qoran, kamaa fii Ibni Kathiir waghayrih. Wamaa hiya xijaaradaasina ma ahan, ama wamaa hiya bilaaddaas la halaagay ma ahan, min aldaalimiina kuwa daalimiinta bibaciidin, bimakaanin baciidin, meel fog kama ahan. Ama wamaa hiya xijaaradaasi ma ahan bibaciidin oo bimacnaa xajar laga soo qaaday, xajar laga soo qaaday, mid ka fog ma aha. Macnaha sida ay kuwaasiba intay nebigii ugu gaaloobeen dhagaxaanta loola dhacay, kuwaana in dhagaxaan lala dhacaahay wax baciida oo fog maaha. Amase bilaadda iyo waddamada ay nimankaasi ku noolaayeen kuwaan kama ay foga, waa u dhowdahay, kama ay foga oo waa ay u dhowdahay weeye. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.